Maxaa la yidhahdaa, kor baan kugu qaadaya. Marka raggaas waa ragga sida caloosha ushaqaystayaasha ah.
Waa garta.
Xaqiiqa markaa kaala hadlaya.
Waaye.
Afkunkeed Xasan Tarabi wuxuu ku yiri dadka barakacayaasha ah ma hadalo.
Waka markaa anaa barakacaa miya?
Haddiina barakacay ahayn, waay mar deegaankiis maa laga soo doortay?
Waa runtaa, waa barakace.
Saa leedahay.
Waa barakace. Marka hay-adda barakacayaashana yaa haysta ee Xamar? Taana ma laga naloo dhiibi? Ilaa ku magan.
Hay'adda barakacayaasha waxaa haysto ninkii na shirki dumarka 8 March jeer.
Ninkii jananka ahaa ee dhidiga ka dhigay. Xiniyaa laydin qabay, haye.
Marka
Wallaahi waa cajaa'ib. Alla nimanyo, maxaa la isbahdilaya abti? Maxaa la isbahdilaya meeshan? Bahdil ayaa ka socda, bahdil. Ninka qofkaa waa la bahdilay, soo maad arag? Adduunyada Ilaahayna waxay kuugu daran tahay. Horta ninyow, aan kuu warramee, iyadoo la yaacaya haddii lagu yimaado, la ordayo, wax loo alaale, wax loo ordaya aadan garanayo, niman guruuba miyaad aragtay oo ummad waxeed eeg dhibaatada meesha ka socotaan kuu sheegaya. Niman baa isu imanaya, makasoonaya dantii suraanu wadnaa. Waa afar nin baladay dhegayso. Ninkaasi niman suraa oo meel maraya arkaya masoonaya, dee kuwana inoogu yeedha, may may may, naga daa, naga daa. Waayo ma arki karaan kuwa dhibaatada dadku hadday fahmi laayeen. Waayo rag mid haddaydaan wada hadlin, mid kula joogay kaa wada hadlaa, qofba qof buu furaa. Waddan reer haddaad doonayso dee, laakiinse intaad guruub waddo meel aad gaadhayso hooyadeed bay ka tahay. Aad doonayso inaad ku shaqaysato, laga yaabee laba jeer inaad ku xaabxaabiso, dad khiyaamayso. Macbuudkanse ku dhaartay intay sidaa tahay. Tuula magaalada yar ee aanu joogno ayaa waxay idhahdeen waynu kala dhaqaaqnayoo xitay meydka ma wada aasanayne, aan guddi samaysano reer Shixisxaaqa. Waabaladay dhegaysanayo. Saddex habara wala, saddex habar jeclaa iyo saddex garxajis iyo saddex araba, waa 12. War kuwii kale meeye? Dabeeta intii baysa samaysay. Waxaa la yidhi markaasaa maatada ay lacagta ka urursaday islaamaan sagalmaada carruurta yar jiidayay. Haa, Ramadaan hotel baynu karaynayna ilaa niman guruuba weeyaane oo iyagu u socdeen, waxay dadka ugu sheekaynayeen iyo waxay meesha la yimaadeen baa kale isqaban waaye. Wallaahi been kuu sheegi maayo, midna koonu u dareera. War waxaa noogu yeedhisay maaha dan reer Sheekh Isxaaq, dan guruub bay ahayd. Waa inaysu soo ururstay. Halkii baa guddidii ugu dambaysay. Waayo magaalada la joogaa waa in la iswacyigeliyaa oo guddi la sameeyaa reer walba ah oo la yidhahdaa yar iyo weyn wixii hal naaskeed gaadaya soo kaxeeya. Arrinkaasaynu leenahay. Marka halkaa la isugu yimaado waa in guddi laga samaystaa. Laakiin se inta raggiisa sameeyey ayaa inta sameeyey sidii bay ku baabayeen abti.
Sultan, anaga horta gobolada dhaxan ku noolnahay.
Waaye.
Xaqiiqada rut markaan kaala hadlo, xaniyahayna ku joognaa.
Waa run.
Nin walbaba laba xaniyoodka haddii hal xaniin lagaa saaro, dumar waxaad noqonaysaa dadig oo kale, magaalada waa ka cararaysaa. Mafahant? Marka annaga xabadeena maba dhammaato mana joogsato.
Waan gartay.
Mudug iyo Galguduud waxaan ku noolnahay waa xabadaas wey.
Waa gartay.
Mar Mareexaan baan saaranahay, mar Majeerteen baan saaranahay, mar Hawiyaan saaranahay.
Waa gartay.
Marka dad dagaal socoto un baana. Marka dagaalka anagu waaba ku ducaysanaayo, diyaar baan u nahay. Marka ujeedadalka hadda gabagabada iga taagan tahay, waxaan leeyahay nimankiina isaaqow, dadkaasaa nahay, ogaada waxaa idinku dhaco mas-uulka mani.
Sax abti, sax.
Sababtoo xaq maaha 58 inay iyaga ay qaataan.
Bay soo didiya, anna talaan idin siinayaa, soo didiya, wax iska soo eriya inaadeer.
Wallahi taas.
Waayo nim egeg nimaan adigana kuu roonayn, anigana ii roonayn, Ubadkiisana u roonayn.
Adiga ka dahay isagaan isku rooneen.
Haa, isoo eri inaadeen oo inaadan meesha adigu gal, waayo way dhammaatay khiyaaligii, rental dambena ma soconayo.
Midaa tirin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Degaankayga waa iska soo sharaxayaa, ma fahanti?
Haa.
Iska soo sharax degaankaaga.
Dee maba iman karaa, iska soo sharaxee.
Hadduuna imaan karin, barakac ahaan ha u joogo.
Barakacaa.
Five ha ku biiro.
Sax.
Ama magacii aan wada huwano kuma diidani, gar ada leeda magaca aan wada huwano kuma diidani, si cadaalada xaqaagana qaadana, tayda aan qaato.
Sax.
Aan isku ogolaano.
Ma jire, ma jire.
Aan wada noolaano.
Ma jire, ma jire.
Marka labadii midna kama hayn. Marka haddaan u kardhigana waa ka garleena.
Ma jire, adaa ka hadlaya taas.
Marka meel loo raaca male. Ani iri wax kuma naqaan. Iri Ibraahim Cigaal baa keenay, wuxuu ku qaraabanaya ayay ahayd, waana la wada ogsoon yahay. Si uu usoo galo, maxaa la dhahaye, xisbigii SYL oo kadib isaga iyo ay kusoo baxeen maxaa la odhanaya, Allahu naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaar.
Waa garta.
Marka aniga Hawiye degan oo Daarood kala degana aan leeyahay wax iriraa ma jiraan, mana aaminsan mana taageersana irir. Weliba xataa aniga dir ma sheegta xaniyeyga, waxaa nin suura ah, xaquuqdayda xaqayga aan leeyahay.
Xitaa Ceergaabe kaale, xitaa Ceergaabe inaad degta ma ogte?
Gaabo waa degaana, Cabaas Muusaa dego, ninka weliba aad naga dacdeen oo magacaad u degteen oo reerka aad u samaysteen, xataa anaga waa kusoo waa.
Haddaa annago aad baad u mahadsantahay, abti.
Ilma adeer waa intay taqaan.
Ay ay, anigu waan ogahay dadkani meesha ku kala nool yihiin, ma ihi mid hooyadii xabkii weli hooyadii dhagaa kaga qoyan yihiin.
Hadda fiiri, gaadan baa la degan Ethiopia.
Waa run.
Anaga ma degana Ethiopia.
Waa run.
Gaadan baa Ethiopia la degan, ma fahanti?
Ahe.
Marka hadda isdagaalayeen gaadanka, Carabki iyo Ogaadeenka isqabsanaya, annaga banaankaan ka istaagno. Waayo banaanka ugu istaagno? Kuwii la dhashaa banaanka ka istaagno.
Waa runtaa.
Annagana gelinaa marka.
Waa runtaa, raggeedii.
Ama Isaaqow, hadda adinku isku hiilaysaan, isku hiili, annagaa noo hiilin.
Sax.
Annaga halkaan taagana.
Sax.
Ama dadka inta la geliyo looga baxo waa la baxo.
Sax.
Iyo maal baa dab inta la geliyey.
Inaa lilah, waa la shiday kuwaas, kuwaa waa la shiday, xitaa Hawiyaa shiday, soo ma ogid, Abargidir?
Maya, Hawiyaha sida nimanka hoosaasiyey sheekadan ku kiciyey waa magaalada Hargeysa way.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Jir baa isla nahayo, maxaa la yidhahda, mahadir baa isla nahayo, saas baa nahay. Ogaada dadka annaga iska xigna. Mahadir Maxamed baan wada nahay. Mahadir Maxamedku waa idinkii biimaalku.
Maxamed Isaaqii baa kala socdee, Biyamaa la keenay.
Maya, sheekada markay la galayaan.
Wallaahi Isaaqani dadkani waa quruun aanan garanayn weeyaan. Ya quruun aanan aad
Wallahi taariikhda aan hayo.
Ba abti, aad baad u mahadsantahay aad.
Marka dad Soomaaliyeed aan wada nahay. Ani waxaan Soomaalinimo ahayn ima deeqle.
Hay.
War aan heshiino, wixii aan wanaag ku kala qaybsano.
Sax sax.
Magaceena isla huwan.
Sax.
Taa waa kaa tahay carka ka keen. Ya.
Waa gartay.
Marka insha Allah qayb baa kuulaskeeda ayaa ku
Aad baad u mahadsantahay aad, wallahi raggeedii. Ninkaas sida baasha inoogu dhuubaya soo ma aragtaan? Wuu dhuubayaa yaa khatar. Nimankaa reer koonfureed bay la ciyaarayaan, inuu hadlayaba moodi maysa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ilaa waa ku salaam adiga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ila dhegeysanaysa idaacadda.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Ka waran waxaa yadu?
Agaad ka hadlaysaa mawjadee?
Waa ku salaam mawjadiisa maaha.
Haaye, waa aaladii iyo maxaad oran lahayd saaka?
Insha Allah maanta qodobada aan ka hadlayo waxa weeye laba qodob.
Laba qodob baan ka hadlayaayo. Qodobada qodobka ninkii su-aasha waxaa la galay Xasan Sheekh.
Haa, inna lilah, kaasi naga daayo.
Mashruucyada uu soo yaa Sultan.
Wado wado, kaasi waa rogmade, kaasi madaxweynaha ugu yeedhine.
Waarmada mashruucyada sii.
Shaambad buu tuurta iskaga
Arkaya waraaq uu Maraykanka u diray waad aragtaa umalaya, waana ka hadashana waa filaya.
Ha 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 ha.
Waraaq uu Maraykanka u diray oo leeyahay dalkayga waa xaraash.
Inna lillahi.
Dalkayga waa istaraatiijig, waa iib kaale Boosaaso iyo Berbere iyo aeroboorada iyo dhammaan qaasta ku duula Carabta iyo kaga duula Iiraan iyo waxaa kaga duushaan iyo Yeman, ma garata?
Xuutigiina uu bahlihiisii la soo taagan yahay, Xuuti, ninkii Xuuti.
Haa, wuxuu de waa kabtu waa strategic position, wuxuu isagu macnaha u dhigayaa lagaga duuli karo Carabta iyo adduunka laga qabsan karo. Kaalaya caadi u qaata, waa idin saxiixayaa, wax kasta waa idin ogolahay. Bilaayuu saa u shubayaa, lacag uun buu raadinayaa, iimaankii baa alla ka qaaday, ma garata?
Waa garta.
Waxaan la yaabanahay dhibaatada magaca iyo socodilka iyo dhaqaala burburka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliya ku haysatay. Kaaga daree dalkiisi maxaaba uu bixiyaa Boosaaso iyo Berbera, maba maxay ahayd maahmahdii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maba lulatee maxay ku baalkiyeysaa? Ha, maba lulatee maxay ahayd mahmahdii, maxay ahayd?
Ya.
Maba lulatee maxay subagtaa miyaa ahayd?
Ahay.
Isagii baa meelba xukumin oo meeshii Xamar ahayd baa waxaa laga ceysanayaa, meel 10 kilomitir ku jira Xamar baa waxaa ka ceysanaya argagixisadii Al-Shabaab buu ku cararayaa iyo deegaankiisii iyo tolkiisii nabadoonkiisii guud ee beeshiisa baa ka ceysanay deegaanadiisa Al-Shabaab ka raacay. Marka iska daa inuu xukumay jifidiisuusan xukumin ummadda Soomaaliyeed iyo Berbere iyo Boosaaso xukunkooda warkooda bay iska daayeen. Jifidiisii deegaanka Masjid Cali Guduud meesha la yidhaahdo iyo Cadalo deegaankiisa dego buu kasoo cararayaa Al-Shabaab ka ceysanaysaa. Waxa ceysanayana maba ahan ba Al-Shabaabe iyo ummado kale, waa tolkiisi nin adeertii baa ceysanaysa oo leh baa ceysanaysa. Marka waa nin ummadda Soomaaliyeed lagu imtixaamay, dhibaatana ummadda Soomaaliyeed ku haya, xaraash iyo xoolo jaban bisa ula wareegaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waa masiibo ku habsatay baan aaminsan, ma garan. Marka adduunkii dhan baa dhibaato iyo qalaaso iyo buuq iyo iyo wadankiiba waxaa kusoo duulay caloosho shaqaystayaal iyo shisheeye kalkaal iyo shisheeye bahalkii bay noqotay. Marka adduunku dhibaata ummadii Soomaaliyeed lacagta kula jirta iyo kale siyaasadeed iyo iska horkeenid siyaasadeed iyo dhibaato aada u ba'an. Marka Ilaahay ha sabarta buxiyaan leenahay, wax kaloo aan hadda garanaynay ma jiro, ma garan.
Ahay. Wallaahi waa cajaayib. Ninkan ay ku waasheen, ninkanaa ka hadlaysaan ee laleeyahay madaxweyne iyo wax ugu yeedhaysaan ee masaajidka la galay dee xaarka bedka Ilaahay. Horta ninkani waxa uu ku shaqaysanaya oo idinka arkay. Iska daa ashahaad koon buu sitaa, shaambadiina tuurta ku sitaa, diyaarad buu dhakada ka saaran yahay, marba waddan buu ka degaya isagoo ku yeedhinaya 10 milyan oo Soomaaliya gaajo u baktiyaya. 10-ka milyan uu sheegaya xaggay jooga? Meel allaale meel aan buuxsanayn buu saa u dhaaminaya. Ninkanna korankaa noo sheegay, wuxuu yidhi war iskuma haysano bad, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysanaa buu. Ka warrama, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan soo aniga ii saxeexi maayo, nina ii yeedhin maayo, waayo anigu anaa eriyadan xukuma. Bal isagoo xaguu xukuma? Xamar bay xukumaan Al-Shabaab oo waa kuwii Abiy ka soo horyeeday uu soo dhaweynayay. Abi muxuu yidhi? Waa Afrika, waa ilmaadeen, Abiina waa aabahood. Annagana heesoo qaaday baa layaa. Waxaasaa doonaya koonfur inaa ka hadashaan, inta afqarmuunka joojisaan, waxa inaa ka sheekaysaan. Nacayb waanu soo ogaanay meesha laga necab yahay Soomaaliya waa Xamar. Waxbaa Hargeysa ayaa lagu wareegi. Hargeysa saqajaannimo kale taqaanaa, laakiinse taa waa nagii soo gunaanidnay. Kuwii nagu mudaharaadayey yaa soo dhaweynayay iyagoo calankii Itoobiya halkaa ku sita. Waa Muqdisho caasimadda ku sheegaysaan, ma jirto wax ka hadlaya. Ya Ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa buuri. Ma garanaqsan karaysaan been brobagando iyaa la joogtaan ya iyo inaa iibisaan dhulka waa xaraashiya xoolo bacad yaal ya xaraashiya iyo xaraashiya iyo xaraashiya iyo xaraashiya. Marka waxaan saa ka leeyahay Hargeysa, ceelkaa Hargeysa ayaan la hadlayaa. Dalle ma rabtaan, dadna ma rabtaan. Haddaad samteelto doonaysaan, samteelko aad doonaysaan iyo mukhbaarada inay meeshu noqoto, idinka idin taalla. Laakiinse ninkan waxaa lagu eriyayaa gunnooyin. Taydii meeday? Bal gunnadaydii meeday? Waaye haddii de nin walba keeshad soo gashdashay, kiishad baana soo tolanaya. Weynkan halkan laga geeyaa, weyn halkan laga geeya, ila shuwaala laydin soo xidhay aanay ahayn. Waxaanaan ka hadlaya qaata, haddii kale anaguna dhegedhego iyo shuwaallo yaa loo soo xidhanayaa tan ya shuwaallo iyo dhegadhego kale dhabal dhabal baa looga dhigaya, weliba dhabal dhabal ya halkanu yaroo bahaa kula go'doomo. Maxaa lay siinaya? De waa ninkii ilaahaa bar jeclaan boqor u ahay iyo waa caynkan iyo waxaa ka sheekeynaya bohuu sii kala gura. Ceel Afweyn bu Sacad Yoris la bidhaaminaya ya raggu raggooda laayey. Inaan daayey mooday buu yiri, inaan daayey bay mooday. Marka waxaan leeyahay halkaas haddaba aan kusoo gunaano ninkii gunaanadii jiray intii u dhinnay u dhammaystir hay.
Hawlo badan baad maanta karkarinaysaa ilaa Hargeysa to Muqdisho, ilaa Cabdikariin, ilaa Xasan Sheekh ya.
Iyo dhibaataday haysata dee laantame anaa lay samaystay, sooma ogid? Innagaa laynoo samaystay.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan anigu
Anaa lay samaystay laantame in Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer lagu baabi'iyo yaa wallaahi loo samaystay oo isaaq u samaystay.
Ya, waa run, laakiin waxa weeye
Waxaa kaloo jiraan kuu qirayaa ninkii la odhan jiray Inasi Arag ee Solomadowe Barre Cabdille ayaa hadlay.
Haye.
Dee ila nin walba mashruucu meel buu ka galay. Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaay shirkaaga maxaa Ibraahim Duufle u geeyey? Shiray ku shirayeen meelo balaasay iyo dee ayaa warkiibaa la qaaday, magaranaysaa, layska duubaya dee.
Haye haye.
Ibraahim Duuflena dee da 30 buu ka soo tuuray kii hooyadii lagu dilay Hargeysa lagaga dilay ee koranka ku dilay 1994kii.
Haye.
Iyo Australia ka soo tuura.
Haye.
Daba dee Habar Jeclu dam ku siiyo masay baroorteen.
De maxay u barorayeen?
Anna adeerow dee dhegayso, anna adeerow ragga Habar Jecle ee basaasiinta ah ee u shaqeeya galbeed ee sirta Habar Jecle qaada yaan saaka u tiriyey.
Haye.
Waa ku jare kowle.
Waan maqlay, waan maqlay.
Waa Heello, labaduba waa Solomadow, waa dadee dhegayso. Waa Cali Duulduul. Waa ina Muraad. Waa Cali Hambo. Waa ina ninkii la odhan jiray ina Waraaba Cadde. Waa ninka la ina Cali Jabaan. Waa Xinif.
Haye.
Ragga codadka Habar Jecla qaadaa geeyaa waa kuwa iyo qaar kaloo sii shaqeeya wado haddaba.
Horta waxaan anigu ogahay intaan anigu karkar inta aqoontaydu tahay Soomaali, ninka Soomaaliga ahda ee gabadh Soomaaliyeed ama geeska ugu dambeeya Soomaaliya ha jooga ama geeska koonaha kale ha joogeene, qabiilku doonaba ahaadeene, waa isku caqli, isku fikir, isku aragti weeyaan. Marka haddaad iminka geed dhexdii meel cidlaa afar qof ku jirtaan, waxaad ku wada hadashaan nin reer Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed way maqlayaan. Sababta waxa weeye afartayadaasi ayaa nin walba uu dhinac wax dan gaar u wataa. Soomaali oo dhanna waxaa lagu heshiiyey nin waliba dantiisa wuxuu isagu u arko markaa ee benefit faa'iido ugu ah markaa inuu helo. Xataa dad baan dhaqaale iyo toona waxba toona aanu dhimanayn oo u caytamayn oo u dagaalamayn oo u dagaalamaya reer hebel baa kursigaa fadhiistay ama nin hebel baa oo aan reerka haybta guuhay ayaa halkaa maareeye ka ah ama wasiir ka ah. Intaas Qofkaasi intaasuu ku qancay, mid kale wuxuu ku qancay bajar yar in loo tuuro, mid kale wuxuu ku qancay in wax yar loo meel kalo. Marka waxaas oo dhami nin waliba waa xayawaankaas, neefkaas, nin waliba intuu ka soo gaarayo uu cuno. Diiniyan waxaa lagu yidhi is-astur. Qofka waxa la yidhahdaa heblaayo hebelow is-astur, ninka gabadhaa is-astur. Is-astur waa maxay? Waa ceebtaada ilaasho, soo maha?
Ha hey.
Ceebtaada ilaasho waxa weeyaan, ceebtu maxagee ka imanaysaa? Waa jirkaagii. Dadka waxay u is-asturka marka laga hadlayo waxay u haystaanuun in maaragtay
Cawro, cawray u haystaan, cawray u haystaan.
Cawradaadu keliya may.
Nacam.
Waa caqligaaga, sharaftaada, dadnimadaada, diintaada, dhaqankaaga inaad ilaalisid weeyaan.
Nacam.
Markaas haddii ayaad asturan tahay. Haddaba markuu qofku shaksiga, qofka bini'aadankaa la leeyahay is-astur, warabaa dee waddankana, waddankuna wuxuu leeyahay asturaad buu leeyahay. Karaamada waddankaaga, sharafta waddankaaga, diintooda, dhaqankooda, dadnimadooda, baahidooda adeeg. Haddii aad intaa asturin, waxaa imanaysaa in midkood dowlad dal kula mid ah inaad gacanta hoosta dhigatid. Waxaa imanaysaa in dad kula mida laydin ilaaliyo idinka, oo waa asturaad la'aantii. Waa taa Soomaalidu way kala qaybsan tahay, waa asturaad la'aan. Qabiil bay ku fadhidaa, waa asturaad ila caalamkao dheeg. Qof ninka Soomaaliga ah cidda doona baasto, waxa weeyaan ayagu waxay u arkaan dad xayawaana oo la kala ilaalinayo, oo ama ha tidhahdaa anigu ka gooni baan ahay, anigu ka gooni, kaa ka gooni noqday laftigiisa dabeecad xumaa loogu tilmaamaya. So marka waxa weeyaan waa dad aan asturnayn, waa wadan aanan asturnayn. Sababtaasaa lagaaga adeeganaya. Mar Imaaraadka u carab u cararaysaa, mar Turki u cararaysaa, mar Xabashi u cararaysaa, mar Donald Trump u cararaysaa. Qof qaawan baahidaadi ma asturna, dadnimadeeni ma asturna. Waa taa horta marka hore aynu fahanno weeyaan. Innaguna waxaynu ku qanacnay inaynu gobol gobolkaa aynu ku qaadano oo aynu ku socno. Waxaa laga yaabaa, anigu waxaan iminka ogahay dad badan oo reerka aan ka dhashay oo Garxajista runta ka hadli jireen origin, sidaas waa xaq maaha, sidaas waa caynkaas, sidaa laguma socon karo, Somalilandna sidaan kuma socon karto, waa in dib loo fekeraa. Maanta dhanka kaley taagan yihiin.
Hey.
Haddaba Maanta Waxay ku leeyihiin Ictiraaf baa soo socda, waxay meel fiican bay maraysaa.
Waan arkay ambe. Kula arkay. Kula arkay.
War eedhaha, shalay baad waaleed mise maantaad waalan tahay? Because waxa weeyaan sidaan u adaba u odhan kara anigu Sacad Muusaa khaldanaa iyo Habar iyo Habar Jeclaa khaldanaa shalay tulaadu haysatay, maanta intii ay odhan jireen baadna oo ayaad odhanaysaa. Soo markaa waxaan ka hadlayaa waa Soomaali meel kastaba ha noqoto, ciduu doono, Daarood, Hawiye, Isaaq, waxaas oo dhan. Marka waxa weeyaan horta mid baynu ka wada simanay, laakiin waxa aynaynu qirayn waxa aan anigu adiga waxaan ku odhanaya waa qof xun Dube, halkaasuu soo fadhiya Suldaan Dube, dadkiisunbuu caayaya, Habar Jecloonbuu intaa ku jira, Isaaquunbuu intaa ku jira, Somaliland bu la isweydiimayo. Waxaan horta uu ka hadlaya wax ma ka jiraa?
Exactly.
U soo galo, waxaad tidahdaa tan iyo tan Dube.
Ma geli karaan dee.
Jiraan waxaagu waa Bugs bugs, waxaagu waa khiyaali, waxaagu waa iska hodhodho weeya.
Waa munaafiqiin.
Waxaad wadid waxaan kuu caddaynaya qodobkaa iyo qodobkaa sidaas iyo sidaas uu dhacay, laakiin inaan idhaahdo odayga qofkan muxuu ka hadlaya, odayga qofkan muxuu ka hadlaya, oday yaroo iska waalan, kolba kiliibkaagana inta la qaado kolba dadkii ka hadlaya, waree odayga yara karkareyna meeshuu ka hadlaayo, dee sidaas isaguna u hadlaa. Golo yar la wareejiyo, la yaabo mataqaana eeg sidee wada hadlayaan. Hadda wayna dhegaysanayaan.
De soo ma ogi.
Haddadaas wayna dhegaysanayaano. Qaar badan baa aniga nima saaxiibaday baa u soo diray, waryahay hebel baa cajaladahaagii wareejinayay. Mase haa, ma suldaanka Suldaan Dube? Waaw, war waa ninkaa saaxiibkay Maraykanka Canada jooga, waa ku tuurtay intayde. Soo dee inaan wax kala baan odhan intaad igu taqaaneen u baarin. Sidaydii u baarin, waxba isma bedelin.
Nacam.
Markaa muxuu kale uu keenay? Dee maya, waa intii uu marka maxaa layga rabay inaan xaqaylo oo muxuu aniga cajiradee wadaa wada muxuu wadwadaa inta anigu mar walba waa la taaganahay. Waxa weeye ardida ummaddan aan qabo ay meel anigu reer Soomaaliyeed oo aan isleeyahay way isku filan yihiin dadnimo, Karaam ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan ma garanayo. Waxaan faani karaa, aan odhan karaa nin Isaaqo oo Soomaalida kale ka fiican baanahay. Marka aan waxaan xidhanayo, waxa raashinkayga, waxaan la soo baxayo, cadawadayda, nidaamkayga, cadaaladayda aan isku kalsoonahay, isku filanahay, cidna aanan baryayn ayaan odhan karaa, walaa gaal walaa carab aanan baryayn oo aniga wax layga raadinayo ayaan odhan karaa, what a wonderful, waa maxay, reer fiican baan ka dhashay. Laakiin reerkaygu haddii reeraha kale intay dhib qabaan iyo xumaan ay qabaan ay la qabaan, dee hadda wax kuma fa dhulku wax ku faanaan. Iminka Maraykanku kale de way faanin karaan oo waxay odhan karaan super power baan nahay, ciidankaan ku fiicannahay, dhaqaalaanu leenahay. Marka ka homelesska ee Maraykanka ah wuxuu odhan karaa ama American, ka Kanadiyaanka wuu faani karaa, ka Ingiriisku waa faani karaa, ka Imaaraatigu waa faani karaa, as a nation ahaan bay faani karaan. Anigu maxaan ku faana? Qabiil ahaan haddaan ka hadlayana, dee waxaan maanta Daarood dhaamo ma jirto, waxaan Hawiye dhaamaa ma jirto, oo maanta waxba biyaha ma xidhan karo, raashinkaygii kama ma kafay karo, wax kastaba inta ninkaa kale, qabiilkaa kale uu la xarbiyaya baana la xarbiyaya. Marka dee qofka gobkiina waxa weeyaan markuu baahidiisa uu dhammaystiro, 9% ma dhammaystiri kartid oo Ilaahayba ma dhammaystiro adduunka, laakiin waxbaa lagu faanaa, wixiina ma hayo. Marka horta faan iyo bababac iyo qababac meel baan anigu iska dhigay inaanan xilligan malaa. Waxaa laga yaabaa wiilkan wiilkiisa dambe, afar generation ka bacdi, inay dadkaasi faani doonaan baa Ilaahay ka rajeynaya. Laakiin aniga iyo ka aan dhalay wax faan ah oo naga dhexeeya meesha ma jirta. Waxaa naga dhexeeya un, war sidee baynu u badbaadnaa? Maxaa inaga khaldan? Maxaynu ma sidaasaynu yooyootan iyo aan isku qabsanaa? Taasaan su-aashiisu. Laakiin faan maanta ma jiro. Calaa kulli xaal, horta taas waa taa. Tan Cabdikariim Moogana, in adeerow, waxaynu waa filim baynu ku jirnaa, waynu daawanaynaa. Ninkan masraxa siyaasadda ayuu soo galay. Ii ooya ya waxa iga celiya ma soconayso. Haddii nimankani waxa weeyaan way usoo kaba xidheen, waxay yidhaahdeen dhulka ayaanu ku jiidaynaa, waanu kaa qaadaynaa. Dee wax kuu hadhay oo kalena mama jiro, adiguna wixii aad ku difaacaysay jeeg. Laakiin halkana inaad baroor iyo diiq iyo oohin iyo aad qabsataa ma jirto. Hal mid nimankaa qoys bay taagan yihiin. Ninkaa Cabdikariim waxa weeyaan dictator, waxa weeyaan waa keligii taliya, waxa weeyaan waha intaa waa lagu yaqaana. Laakiin cid kale iminka waxaad moodaa in beelihii iyo Carabba halkan ka hadlaya, mid kaloo Ciidagalaa ka hadlaya, mid kaloo Habaryunisa halkan ka hadlaya, mid kaloo Habar Jeclaa halkan ka hadlaya, annagu dhaqankii haddaanu nahay, mid kale waxaa waay. Adigu ragnimadaada, war nimankan Hargeysa waxay igu haystaan maxaan cunnaa.